Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa sir halis ah ama sir qarsoodi ah oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayey oo uu bannaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Fahad Yaasiin wuxuu ka sheekeeyey oo uu bannaanka keenay sababta ka dambeysa in Imaaraadka Carabta uu mar kasta doonayo inuu carqaladeeyo Soomaaliya, sidoo kalena ka shaqeynayo xasilooni darada dalka, isaga oo sidoo kale tilmaamay in maamul goboleedyada qaarkood uu taageero Imaaraadka, dhaqaalana uu ku bixiyo. Wuxuu kaluu sheegay Fahad Yaasiin inaysan salaanta iska qaadin dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka uu taageero oo uu dhaqaalo siiyo, sida mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo uu tilmaamay inaysan marnaba salaanta iska qaadin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka, xitaa ku dar Somaliland iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan kuwa Imaaraadka uu taageero. Warbixintan ama muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa Fahad Yaasiin siraha uu bannaanka keenay. Haddaba muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar channelkeena. Waxaan ku bilaabayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa waraysi gaara wuxuu siiyey mid ka mid a warbaahinta gudaha, gaar ahaan Risaala. Fahad Yaasiin waraysigan dhinacyo badan ayuu kaga hadlay. Caawana waxaa la sii daayey qayb xasaasi ah oo uu Fahad Yaasiin uu bannaanka ku keenay siro qarsoon oo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan la socon. Arrimaha uu ka hadlay kuwooda ugu muhiimsan ayaan kula wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuusan garanaynin ama uu garan waayeyba ajandaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya. Ma ganacsi ayuu ka leeyahay? Ma dalka ayuu rabaa inuu la wareego? Ma waxyaabo kale ayaa jira? Fahad Yaasiin wuxuu tilmaamay inuu tani meel u bixin waayo oo uu garan la'yahay ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta sababta uu ficiladan u sameynayo oo uu Soomaaliya inay burburto uga shaqeynayo, wuu u garan waayey. Wuxuu kaluu tilmaamay in Imaaraadka uu ka shaqeynayo dhibaataynta dowladda Soomaaliya, laakiin wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhib ku qabin arrintan, oo Imaaraadka in Soomaaliya burburkeeda uu ka shaqeeyo iyo inuu iska dhaafaba uusan kala jeclayn madaxweynihii qaranka oo uu indhaha ka fiirsanayo, taasoo uu dabcan ula jeedo ficil kasta Imaaraadka uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu daawanayaa oo falcelin kama bixinayo ama kama sameynayo. Oo tusaale waxaa kugu filan Imaaraadka Carabta faragelinta qaawan ee uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu shib uga yahay ama uu uga aamusan yahay. Wuxuu kaluu Fahad Yaasiin sheegay in faa'iido badan uu Xasan Sheekh ku qabo Imaaraadka Carabta, sidaas darteedna Xasan Sheekh uusan waxba ka dhihi karin dhibaatada Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya ama ficilada Imaaraadka uu sameynayo. Wuxuu sheegay faa'iidooyinkaasi inay noqon karaan kuwo dhaqaale iyo kuwo kale. Dabcan Fahad Yaasiin horey ayuu mar u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud saddex dal uu faa'iido ku qabo, wax kasta oo dalalkaasi ay sameeyaanna uusan waxba ka dhihi karin oo uu dhaqaalo badan ka helo. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ah dalalkaasi, oo sida hadda uu sheegayo Imaaraadka wax kasta ayuu Soomaaliya ku sameynayaa, Xasan Sheekhna waa uu daawanayaa. Arrinta kale ee ugu xasaasisan, dad badanna ay xaqiiqdeeda hayaan, waa in aysan salaanta iska qaadin dhammaan xubnaha Imaaraadka uu taageero oo uu dhaqaalaha siiyo. Dabcan waad ogtihiin Imaaraadka mucaaradka oo dhan ayuu gacanta ku hayaa, hadday tahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale marka laga reebo Farmaajo. Deni xitaa ku dar waa mucaarad, iyo Axmed Madoobe. Haddana xubnahan xitaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ayuu siiyaa oo dhaqaalo badan ayaa Imaaraadka ka soo gala. Dhammaan xubnahan marka Imaaraadka uu gacanta ku hayo dhexdooda heshiis ma aha, marka laga reeba hal iyo laba. Tusaale, Deni iyo Axmed Madoobe dagaal ayaa ka dhexeeya oo weliba kii ugu xumaa, isma salaamaan sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka waad ogtihiin, gaar ahaan Xasan Sheekh, isma salaamaan, dagaal ayaa ka dhexeeya. Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekhna isma salaamaan. Cabdiraxmaan Ciro xitaa ku dar, Imaaraadka ayaa taageera, iyo Xasan Sheekh isma salaamaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isma salaamaan. Marka waad fahmi kartaan dhibaatada weyn ee Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya. Haddaba Qaybtan yar ila daawo Fahad Yaasiin oo uu ku sheegayo in Imaaraadka dhibaato xoogan uu ku hayo Soomaaliya.
Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad.
Dabcan waa daawatay Fahad Yaasiin siraha uu bannaanka keenay. Intaan kuma eka, waxyaabo kale oo aad u fara badan ayuu Fahad Yaasiin ka hadlay. Imaaraadkana waa mid ka mida dalalka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Wuxuu kaluu sheegay Fahad Yaasiin in Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 100% inuu ku saxnaa inuu Imaaraadka bannaanka iska geeyo oo uu la dagaalamo, kuna faa'iiday Farmaajo. Taasi beddelkeeda Farmaajo waxa uu soo dhoweystay dowladda Qatar. Imaaraadka xitaa sanadkii 2018-kii wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya dhaqaale ku kala furfuro oo uu mucaaradka ku taageero, oo Xasan Sheekh xilligaasi uu ku jiray. Lacago malaayiin dollar ahna gacanta ayay dowladdii Farmaajo ku dhigtay oo garoonka Aadan Cadde ayaa lagu qabtay, khasnada dowladda ayaa lagu shubay. Ilaa 2022 lacagtaasi waa ay xayirneed oo khasnada dowladda ayay ku jirtay, ilaa markii dambe Xasan Sheekh la doortay, dib uu usoo laabtay, kadibna uu lacagtii Imaaraadka u fasaxay, saaxiibna ay noqdeen. Laakiin Xasan Sheekh hadda isaga ayaa dhibaato badan ku qaba Imaaraadka, sababtoo ah wax kasta oo Imaaraadka uu sameynayo ma ah wax loo dulqaadan karo. Xitaa madax banaanidii dalkeena ayuu ku xadgudbay oo faragelinta qaawan ee uu Soomaaliya ku hayo waa mid cad. Xitaa duqeymo aysan dowladda Soomaaliya ogeyn ayuu Imaaraadka ka geystaa Puntland, gaar ahaan Buraha Calmiskaad oo Puntland ay dagaal kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba adigu ma aragtaa halista Fahad Yaasiin uu arkay ama uu dareemay? Sideese u aragtaa faragelinta qaawan ee Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo nagu cusbayn. Waxaan rabnaa, dadkaanu waxay taariikh u leeyihiin inay cadowgana iska celiyaan, deegaanadoodana ay xoreystaan, deegaanada kale oo la jaarkaana ay cadowga ka xoreeyaanay. Waxay u leeyihiin taariikh iyo aqoon ayay u leeyihiin. Waxaan rabnaa dadkaanu, ma rabno wakhtiga hadda lagu jiro inay lamid noqoto wakhtiyadii horo. Waxaa waaye dhaliil badanay tibanayaan. Maanta waxaan rabaa inaan shaatiga meel dhigtee dadkan dhexdooda ninka la yidhaha aan ka soo hadlaan rabaa, haddii Ilaahay anoo matelaya. Waxaan rabaa beriga raalli hala ahaado, Macaawisliyan ka mid ah. Waxaan rabaa dadkaanu ma rabno waddadii horeo la marsii jira in la marsiiyo ma rabno. Waxaan rabnaa wadda ka dugan in la marsiiyaan rabnaa. Dadkaanu ma haystaan wax isgaarsiin ah, ma haystaan wax baagaadiid ay isugu gurmadaan, ma haystaan hubka dadka ay la dirirayaan ay sitaan hal lamida ma haystaan. Waa inay baakaamnada helaan, waa inay sibina helaan, waa inay gaadiid ay helaan ay isugu gurmadaan ay dhaawac ku qaataan. Ile dagaalaa la gelaa, waa la dhimaa, waa la dhaawacmaa. Waa inay isgaarsiin helaan. Waxaan rabnaa dadkaanu waa kacaanka nuucaana waa markii saddexaad, laba maroo ka horeysa waa la dayacaye. Waxaan rabnaa baaq u jeedino madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Mar uu ka hadlayey Nuur Doglo uu joogay, waxaa ereyadiisa ka mid ahayd: dadka walaalaha wanaagga waa laysaga daydaaha ee reer Maxamed Muuse ha lagu daydo waxa ay sameeyeen. Intaasoo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ou yidhi, haddana ganuunkaasoo aanan weli caana lagu lisin suuragal maaha. Cid mudnaa lagu siiye ma jirto dadkan halgankooda, cid ku dallacday ma jirto. Dadkaanu dadka lamidkaahu waxay ka buuxaan ciidamada dalka ee qalabka sida nooc kastoo isugu jiraan. Waxaad moodaa dadka kale sida ay u dallacaan inaysan u dallacin. Waxaad moodaa mudnaanta dadka kale ay helaan inaysan helin.
Waxaad moodaa sharafka dadka kale ay leeyihiin inaysan lahayn, haddana waa dadka taariikhda ku leh inay cadowga iska celiyaan oy la diriraan oy xooggooda iyo xoolahooda ku baxshaan waayo. Waxaan rabnaa dadkaanu madaxweynaha statekana ninka la yidhaaho asigana inuu wakti iyo juhdi uu geliyo deegaanada uu mataqaanaa madaxda u yahay, asigana diyaar u yahay, waana gelinaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha dalkana waxaan rabnaa dadkaanu inuu ilgaara ku fiiriyo. Madaxweynuhu dadkaanu waa dadkaa tiri ha lagu daydo. Shalayaa la dayacay, daraadaa la dayacay, maantana in haddana mar saddexaad la dayaco suuragal ma aha. Arrinka ay ka shaqeeyeen oo laba marood lasoo dhaafa ka shaqeeyeen oon qofu ku dallacin, oon qof maanta hooska dowladnimada ee la harsado maanta qof harsaaya amba ninka la yidhaaho waxay ku hesha mudnaantaas la leeyahay, may ku jirtaa? Waxa aad ka shaqayseen oo sharafta lahay oo macaanta badnaay oo taariikhda galay, maanta qof midhaheedii gurahaaya maa in ku jirta? Waxaan rabnaa codkaaskaygaa madaxweynaha dalka ugu sarreyna waa gaari dunya haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inuu kasoo jawaabo si degdeglana uga soo jawaabana, asigaan ka sugayna haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay taariikhda u leeyihiin, madaxweynuhu waa taqaanaa. Dadkaanu ma ahan in lagaaga sheekeeyo, dadkaanu ma ahan in ninka la yidhaaho nin mukeef ku jira oon war ka haynin inuu kaaga soo warramo, sax maahane. Waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya inuu hoos u galo waa rabnaa. Dadkan dadkii lamid ahayna waxaan rabnaa ninka la yidhaaho in ninka la yidhaaho deegaanada ay dagaal galaan waa ka rabnaa, ayagoo isdifaacaya dadkii lamid ahay. Waxaad moodaa in xoogaa meeshi laga raba aysan maanta ka muuqan. Haddii dowladnimo la yidhaaho, haddii darajo la yidhaho iyo haddii xil la yidhaahana, war dowladnimada ninka la yidhaaho annagu meelaan hadda ka joogna ma jirto. War waxaan ka shaqayhayno oo wanaag ahayo sharaf ahay inaan hooskeedii aan hersanno oon ku dallacno oon mudnaan ku yeelanno, maxaa noo diidaya wanaagaan ka shaqayhoynaa? Waxaan rabnaa dadkaanu sharafka ay leeyihiin in loo qiro, waxa ay mudan yihiin inay helaan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya guddiguu soo diray, 2 maalmoodayna la joogeen, waa ka warqabiyaa. Hadda inaan aad uga fogaado ma rabo xaaladooda iyo meesha ay ku sugan yihiin, asigaaba nooga war dhaamo haddeer la socda dhaqdhaqaaqoora. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan inaad hoos u dhugato xaaladooda ood u qaymayso, oon wakiil lagaaga naqan, oo cidda wakiilka kaaga naqaysa cidaad seefgaraysay oy og tahay ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.